Xisbiyada Kulmiye iyo Waddani ayaa loolan culus uu ku dhex marayaa magaalada Gabiley. Haddaba warbixin arrintaasi ku saabsan iyo loolanka xilligani u dhexeeya ayaaynu ku eegi doonaa warbixinteennan. Loolanka oo salka ku haya codadka doorashada oo mucaaridka iyo muxaafidku isku hayaan ayaa ololaha doorashadu uu weji cusub yeeshay. Hoggaanka xisbiga Waddani oo doonaya inay helaan 88,000 ee codadka doorashada ee yaalla Gabiley ayaa ku dhawaaqay inay ka shaqaynayaan sidii baarlamanku u ansixin lahaayeen gobolnimada Gabiley. Laakiin xukuumadda Madaxweyne Biixi oo arrintaa shir deg deg ah ka yeeshay ayaa ku dhawaaqay in xukuumad ahaan ay ansixiyeen gobolnimada Gabiley, waxaana islamarkiiba u gudbiyeen baarlamanka. Hase yeeshee baarlamanka oo aqlabiyadiisa ay haystaan mucaaridka ballan qaaday gobolnimada Gabiley ayaa ilaa hadda ka cagajiidaya ansixintiisa. Toddobaadkii hore golaha wakiilada oo u ballansanaa fadhi ay ku ansixinayaan Gabiley ayaa kooram la'aan u buuxsami waayey kadib markii xildhibaano ay ka muquurteen, sida uu sheegay xildhibaan Cabdikariin oo laga soo doortay gobolka Gabiley.
Gabaygii Qamaan Bulxan: baadida nin baa jira kula dayday daalla kaa badane, oon doonahayn abid, oon doonahayn inaad hesho daayin abidkiiye. Golihii wakiiladu wuxuu maalmahanba u fadhiisan lahaa arrimo siyaasadeed oo maalmihii u dambeeyey ajendaha golaha ay mudnaanta koowaad ka lahayd, sida uu shirgudoonka golaha wakiiladu soo gudbiyey xeerarkii madaxweynuhu soo gudbiyey iyo xeerarkii madaxweynaha ka soo noqday. Xeerarka markaa madaxweynuhu soo gudbiyey waxaa kow ka ah ansixintii gobolnimada Gabiley iyo afartii degmo ee degmada Caynabo iyo degmada Balligubadle iyo Sheekh iyo Baki ee darajooyinka B loo dalacsiiyey. Xeerkaasi oo ay tahay in golaha wakiiladu uu waajibaadkiisa qaran uu ka guto, ilaa hadda saaxiibadayda golaha wakiilada ee isbahaysiga ee xisbiga Wadani iyo ururka Kaah taageero siyaasaddiisa ayaa ka warwareegaya. Ajendahaasi maalmihii u dambeeyey, shalay iyo maantaba, golihii waa la soo dhigay, laakiin waxay qorsheynayaan gudoomiyaha golaha oo hawl u baxaya toddobaadka dambe, haddii Ilaha idhaahdo dhammaadkiisa, inay ilaa toddobaadka dambe ay markaa qorsheynayaan inay hawshaasi dib u dhigaan. Waxaa ku fikirayaan markaa fasaxa marka laga soo noqdo 2-3 toddobaad oo hawl guddoomiyuhu u baxayo, labadii guddoomiye ku-xigeenna ay maqan yihiin, inay arrintaa Gebile kor loo hayo. Waxaanu ognahay shirarka la galay, waxaanu haynaa xogta ah inaan arrintaasi hadda diyaar aanay u ahayn, iyadoo horena ay u ballan qaadeen sida sharciyaddu ay dhigaso in qaabdhismeedka dalka marka wax laga bedelayo, sida uu dhigayo qodobka 109 ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland faqradiisa saddexaad, haddii ama gobol ama degmo la magacaabay ama ay xukuumaddu soo qiimaysay ay soo gudbiso oo ay golaha wakiilada ama baarlamaanka guurtida iyo wakiilada ayaa loo soo gudbinaya. Iyadoo ay saa tahay, xeeroosaadka golaha wakiiladu waxa uu dhigayaa xeerarka ka soo noqda madaxweynaha, xeerarka madaxweynaha ka yimaada inay mudnaanta leeyihiin. Ajendihii baa lasoo dhigay. Ilaa hadda xildhibaanadaasi oo xisbiga Wadani hore u ballan qaaday oo uu yidhi dee procedureka iyo habraaca golahan dee xisbiye iyo siyaasado iyo ururo iyo xisbiye siyaasadeed baa lagu fadhiyaa, taa ninna kuma ceebsanano, nin walba xisbiguu ka soo baxay, siyaasaddii xisbigiisuu iibinaya. Waxaa awood kula golahan xisbiga Kulmiye, xisbiga Wadani iyo ururka Kaah, isagana xildhibaano deegaankiisa ka soo jeeday guddoomiyaha ururkaasi ay u badan yihiin. Xisbiga UCID laba saddex xildhibaan ayaa hadda aad mooddaa inay siyaasaddiisa ku hadheen. Taa waxaan uga gol leeyahay inaan bulshada reer Gabiley u caddeeyo in arrintaasi ay isbahaysiga siyaasiga ah ee golaha wakiilada ee xisbiga Wadani iyo ururka Kaah ay ka warwareegayaan. Inaan si cadayda ku sheego ayaan doonayaa bulshada reer Gabiley.
Sidaasi oo ay tahay, waxaa soo baxaya baaqiyo ku salaysan in laga dhabeeyo ansixinta gobolnimada Gabiley. Warbixino arrintani ku saabsan, la taliyo sare oo ka tirsan xukuumadda Madaxweyne Biixi oo maqaal dheer soo saaray ayaa soo jeediyey talooyin muhiim u ah golaha wakiilada, xukuumadda iyo xisbiyada qaranka. La taliyaha oo maqaalkiisa ciwaan uga dhigay koruqaadka istaraatiijiga ah ee Gabiley ayaa ku bilaabay sidan: waxaa lagama maarmaan ah in siyaasadda xukuumadda iyo mucaaridkuba ka madax bannaanaadaan himilooyinka iyo qorshayaasha siyaasadeed Taa beddelkeeda waa in ay u hoggaansamaan qaab dhismeed si wanaagsan loo qeexay iyo shuruudaha kor u qaadista tuulooyinka, magaalooyinka ama degmooyinka. Dhawaaqii dhowaan ka soo baxay xukuumadda Somaliland ee ahaa in maqaam rasmi ah la siin doono degmada Gabiley ayaa muujinaya horumar la taaban karo. Inkasta oo Gabiley ay hore ugu shaqayn jirtay maamul goboleed ahaan, haddana taageero la'aanta rasmiga ah ayaa hor istaagtay horumarkeeda. Go'aankan ma aha mid dadka deggan Gabiley oo keliya ay ka faa'iidaysan karaan, balse dhammaan shacabka Somaliland ayaa ka faa'iidaysanaya, taasoo muujinaysa marxalad muhiim ah oo dowladnimo iyo horumarba ah. Gabiley iyo shacabkeedu waa in aanay la kulmin takoorid marka loo eego degmooyinka kale. Gabiley ayaa ku andacoonaysa in takoorka ay soo bilaabmatay xilligii uu xilka hayay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre, oo si cad ugu kala eexday. Sidoo kale madaxweynayaasha kale ee Somaliland soo maray oo aan dhag jalaq u siinin baaqii shacabka reer Gabiley. Inkasta oo Gabiley ay buuxisay shuruudihii looga baahnaa, haddaba Gabiley waxay xukuumadda iyo mucaaridkuba u eegaysaa in ay damaceedii in badan ay sugaysay ay hirgeliyaan. Bayaankani waxa uu dhaliyey rajo iyo didiilo guud ahaanba qaranka, isaga oo rajo u siinaya degmooyinka kale ee u hanqaltaagaya in la horumariyo. Sida ay Somaliland uga go'an tahay koboc loo dhan yahay iyo horumarka gobolku, waxa uu caddeeyey qiraalkeeda iyo taageerada ay u hayso kartida degmada. Muhiimadda ugu weyn ayaa ah in mucaaridku, iyagoo og rabitaankooda doorasho, inay ka waantoobaan inay siyaasadeeyaan ansixintan. Taas beddelkeeda waa in ay u heliyaan go'aanka xukuumadda, ansixinta iyo codaynta golaha wakiilada ee lagu ansixinayo sarraynta Gabiley. Taageerada noocan oo kale ah ee labageesoodka ahi waxay sii kicinaysaa horumarka Gabiley, waxayna noqon doontaa tilmaan wax ku ool ah oo mustaqbalka ah horumarka gobolka iyo Somalilanba. Midda kale, waxaa waajib ku ah golaha wakiilada inay ansixiyaan Gabiley oo ay soo saaraan sharci sahlaya inay kor u qaadaan magaalooyinka, tuulooyinka iyo degmooyinka kale ee ay rabaan. Dhexdhexaadnimada siyaasadda ee horumarku waa muhiim si loo hubiyo in hagaajinta tuulooyinka, magaalooyinka ama degmooyinka ay horseedaan baahiyo horumarineed oo dhab ah, halkii ay ka ahaan lahaayeen ajandayaasha siyaasadeed ee loogu talagalay in lagu helo codad. Si taas loo gaadho, waa in la sameeyo qaab iyo shuruudo cad oo ay iska kaashanayaan xukuumadda iyo baarlamanka, oo ay hormuud ka tahay wasaaradda arrimaha gudaha. Habkani wuxuu kobcin doonaa tartanka caafimaadka qaba ee horumarinta tuulooyinka, magaalooyinka iyo degmooyinka, maadaama oo ay ku dadaalayaan inay buuxiyaan shuruudaha loo aasaasay, iyadoo la horumarinayo hannaan hufan oo ujeeddo leh oo ay taageerayaan dadka deegaanka iyo dowladda labaduba. Qaabdhismeedkani wuxuu hubin doonaa in khayraadka loo qoondeeyo hab ku salaysan mudnaanta halkii laga tixgelin lahaa siyaasadda. Waxaa intaasi dheer, hirgelinta qaabdhismeedka noocan oo kale ah waxay u badan tahay inay hakiso isbeddelka tirada dadka, iyadoo dadka lagu dhiirigelin doono inay sii joogaan ama ku noqdaan tuulooyinkooda, magaalooyinkooda ama degmooyinkooda, iyagoo og in fursadaha horumarineed si cadaalad ah loo qaybiyey. Waxaa aad muhiim u ah in la aqoonsado in Somaliland horumarkeeda iyo qaabkeeda sharci aanay ahayn mid lagu dhaqdhaqaaqo siyaasadda xilliyada doorashada. Taa beddelkeedana waa in la sameeyo sharciyo dhammaystiran oo lagu maamulayo kor u kaca tuulooyinka, magaalooyinka ama degmooyinka, oo qayb muhiim ah ka ah maamulka maalinlaha ah. Tani waxay xaqiijinaysaa xasiloonnida iyo joogtaynta hindisayaasha horumarinta iyadoona loo eegin wareegyada siyaasadeed, waxayna hoosta ka xariiqaysaa sida ay uga go'an tahay horumar muddada fog ah iyo koboc siman, ayuu ku soo gabagabeeyey.